Halkani waa madrasadda Imaamu Shaafici oo ku taalla bartamaha magaalada Caynaba, waana madrasadda keliya ee inta badan ay ka soo baxaan arday ka xifdisan Qur-aanka Kariimka iyo culunta kale ee diiniga. Madrasadani ayaa waxay jirtay muddo 20-eeyo sana, waxaana sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhayay ardayda kala duwan ee iyagu ka aflaxaya madrasadani. Haddaba maraanu maanta booqanay madrasadaasi ayaa waxaanu kula kulannay maamulaha isagu gacanta ku haya madrasadaasi, Sheekh Daahir Salebaan Cige. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey madrasadani iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay, balse shiikhu waxa uu tilmaamay in haatan madrasadu u baahan tahay in dayactir ballaaran loo sameeyo, islamarkaasina lagu kordhiyo qolaal cusub si arday badani ay jaanis ugu helaan inay ka aflaxaan Qur-aanka Kariimka.
Waxyaabaha madrasadda iyaduna aanu maanta doonay inaanu halkan kaga faa'idaysano waxaa ka mid ah dayactirkeeda ama dhismaheeda oo aada markaa waxa weeye u liita. Waa madrasadda magaalada runtii ugu markaa wax soo saarka fiican leh, sida markaa waxa weeye aada la socotaan, uguna xagga dhismaha iyo xagga waxa weye dayactirka ugu markaa waxa weye liidata runtii. Waxaan aada iyo aad ugu adkeynaynaa walaaladeeda markaa waxa weeye gobolkan u dhashay iyo waxa weeye waalidka iyo maamulka inay nagala qayb qaataan madrasadda howlwadkeeda iyo waxa weeye dhismaheeda iyo dayactirkeeda nagala qayb qaataan.
Maarmaan halkan waxaa iga muuqda qolaalkii milcaamadda, dildilaac baa ka muuqda. Sbaceka iyada iyo gidaarka masaajidku isu jiraan waa wax yaroo dhuuban, in dib loo raro oo waasac barxad leh loo sameeyo. Dad muxsiniina oo khayr yacniga samafalayaala oo yacniga u shaqaysta aakhiradooda ayaa jira. Waxaan leeyahay, haddii ay maqlaysaan, aynu milcamadaa isugu tagno. Dee kolley qoladii golaa deegaanka iyo maayarkii anaa ka jooga waa ula tegi doonaa wixii ma garanaysaa aanu kaga qayb galayno.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana waxaanu leenahay oo halkan u marinaynaa in ay jiro dayac badani halkan, in aan ummaddu kari karin. Ka wasaarad ahaan dee isagaa inagu metelaa.
Maxaamadda kolleyda waa laga dhawaajiyadoo dee shiikhu wuu sheegay, way kooban tahay, ardaduna way badan tahay. Kolley waxyaalaha ka dhiman dadkii ay ubadkuga baxeen iyo kuwa qurba joogga iyo dadka deegaankaba, kolley waxaan ku boorinayaa in waxa ka dhiman oo ay ugu horreyso fadhiyada iyo kuraasiduba in hawshaa xil weyn la iska saaro.
Waxaan jeclaan lahaa inay macallimiintu ama wadaadada, madrasado badan baynu haysanaa, madrasadii way dhisantao waa la dhiganaya, laakiin waxay u baahnaan kartaa dayactir, waxay u baahnaan kartaa in la ballaadhiyo, howlo fara badan oo kalena way leedahay. Intoo ay macallimiinta iyo maamulayaashu isku noqdaan qaab ama xagga dowladda ha laga doono oo annaga hana laga doono ama xagga bulshadaba ha laga doone, in ay iskuulladan baraafatka ah qaabkii wax loogu samayn lahaa ay soo sameeyaan oo annaguna aanu la garab taagno ayaan ku talin lahaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.